Rabaa alaabtaana Ilaahay noo soo saali. Malaaya don ciyaaraa dheeli, alaabtaana Ilaahay noo soo saali. Ciyaaraa dheeli. Ciyaaraa dheeli. Baalkaana soo helni, baddaan ka soo helni. Ninkii rabaa nala soo xiriiro. Waa ka gadaynaa, beec waaye, beec waaye. Ninkii raba soo xiriiro. Furaa 9890200 soobac. Macal xerigeed macal waxaad dhan.
Muuqaalka aa arkayseen waa magaalada Muqdisho, xeebta Liido. Dhalinyaro xeebta iskaga dabaalanahayaa waxay soo bixiyeen wax wuxuu yahay la aqoonin, ma nuclear ba ma ayaga ahaan aqoon uma laha waxa uu yahay waxa meesha ka buuxo. Way soo jiideen, waxay kasoo bixiyeen baddii, banaankii bay keeneen. Kuwa wuxuu iska leeyahay beec waaye, wuxuu yahay lama yaqaano, macala xarigeedaan ku gadeynaa. Waa wax baabuur weyn wax uu qaadi kara muggii waayo. Sida caadiga ah dadkeenna wacyiga maa ku yar, waxyaabo kala jiraan. Waxaa yaab iyo amakaag ah maanta ama nuclear waste waxa loo yaqaano oo alaabaha waxa nuclearka markii laga sameeyo xeebaha, sida caadiga ahba xeebaha Soomaaliya, wadamadan naga awooda badan ama burkeena iyo kala qaybsanaanshaha Soomaaliya ka faa'iideysanaya, sida caadiga ah qashin walba waxay kusoo qubaan Soomaaliya baddeeda iyo xeebaheeda iyay kusoo qubaan sida caadiga ah. Arrimahan oo kale waa halis. Dowlad ka hor tagto oo awooddaas lahna dabcan meesha kuma joogto, oo Soomaaliya xaaladeeda maanta qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah wuu la socdaa. Dhalinyaradaas kolley aqoon darri baa u geysay. Maalin walba ayay sameeyaan waxaan iyo wax kasii daran, alaabo kale iyo waxyaabo halis ah iyo wax walba badda kasoo qufaan, banaanka usoo saaraan. Waxaas wuu ku qarxi karaa, wax walbaa ka dhalan kara. Nuclear waste inay taa laga yaabaa oo wadamadan nuclearka isticmaalo ay xeebta, ama sun ay tahay, waxyaabo kale oo halis ah, bira ama qaraxyo ah, wixii la doono. Soomaaliya maanta uma baahna xataa nuclear in loo adeegsado. Quwaddii maanta rabta inay Soomaaliya burburiso uma baahna inay adeegsato nuclear. Wax lagu soo tuuro keliyo la sameyni karaa. Alaabahaas oo kale ayaa loo soo xirxirayaa, xeebta loo dhiga, ayagaaba qaadaniba, guryaha geesaniyo oo xeebaha intay kasoo jiitaan. Sida hadda aad aragtaan, dadkii usoo bandhigahayo oo leh nambarkaas hana laga soo waco, alaab iib. Aqoon yari baa u geysay dhalinyarta Soomaaliyeed iyo wacyi la-aan, dowladdii oo daciif ah oo waxba aan arrimahan aan ka qaban karin. Sida caadiga ah waxaa la ogaaday in uu yahay fender loo yaqaano oo markab maraakiibta si ayna iskugu dhicin dhexdooda la geliyo, oo alaabaha waxyaabo suufaf iyo alaab badan oo laisku soo xirxiray oo adag, si ay laba markab iskugu dhicin oo la kala badbaadiyo, ma laba markab oo kale oo alaab isku gudbinayso, kan kan wax u dhiibahayo oo kale, si aysan afka iskula ge wixii meeshii uu burbur iyo dhaqaale iyo naf intaba aysan ooga dhalanin ayaa loo dhexaysiiyaa. Fender yaa la dhahaa magaceeda caadiga ah. Waxaana isticmaala maraakiibta waaweyn oo alaabaha waaweyn waddanka keena, lasoo dhoofiyo. Maraakiibtaas si aysan iskugu dhicin ayaa loo dhexaysiiyaa, ama markabka marka uu soo xiranahayo si xowli isagoo speedkii uu ku imaaday ku socdo uusan dekadii iyo wixii meeshii uu lagu xirahayey uu kusoo xiranahayay uusan u burburinin ayaa dhexda loo geliyaa, si speedka uu u yaraado, uu gap u jiro speedkii hore uu kusoo socday aa looga dhex sida caadiga ah. Laakiin ayadoo ay saas tahay oo hadda uusan ahaynba wax halis ah, waxaa maalin walba la sameeyaa oo ka suurtooda dhalinyaradan in waxyaabahaas oo aysan aqoonta u lahayn hadda ayaga sidaas inay u fahansaneen baa laga yaaba, ay u maleeyaan ama dad ay usoo bandhigi karaan, ay ka gadan karaan. Hadduu dahab ku jiro, wixii ku jiro isku qaado bay kuleeyihiin, isku qaado, lambarkaas naga soo wac, kuwaa lambar sheegaya, lambarkaas naga soo wac, naga iibso, wax caynkaa ah. Dhalinyaro, halis baa ku sugannahay. Waxyaabahan faraha la gelaysaan oo wax walba oo maanta badda lagu soo tuuro oo xeebta intaad soo qaadataan aad dhahaysaan kaale naga gatay, wax walba oo xirxiran. Hadda wax walba ayaa ku jiri karaa alaab korka iyo meel walba ka xiran. Hadduusan ahayn bahalka fenderka ah, waxyaabo kale ahaan karaan oo halis ah, sidii wixii aan kasoo hadalnay oo kale ayay noqon karaan, waxyaabo kale oo harmful ah, waxyaabo qarxi kara oo qaraxyo ah, waxay doonaan bay noqon karaan, waxyaabo wasakh ah, waxyaabo sun ah, waxay doonaanay noqon karaan. Marka halistaas inaan u bareenno waa laga fiican yahay. Wacyigeenna ha sarreeyo, dhalinyaro, iska ilaaliya waxyaabahan camal. Kolley kaftan kaftan iyo waxaas dadka qaar u arkaan, laakiin waxaan wax kaftan ah ma aha, ama kaftan galo ama lagu ciyaari karo ma aha. Marka hays halaagin intii waddankan uu ka hagaagahayo, bal isku badnaada, dhalinyaro. YouTube-ka haddaa ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Subscribe-ka wax qiimo ah kuguma fadhido adiga, annaga waxbay noo taraysaa subscribe, balse adiga haddaa maanta subscribe-taas aad ii saarto, wax qarash ah ama lacag ah ama aad ku bixinayso oo lagaa rabo ma jirto. Just subscribe noo saar. YouTube-ka waa ku jirtaa, muuqaalada waa daawataan. 92% dadkana daawado dabcan Videoga muuqaalka waa daawataan, laakiin subscribe ma saartaan. Fadlan dhalinyaro, is dhiirigelino. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, like noo saar, noo sii share garee oo u faafi dhalinyarta, gaarsii wacyiga si ay uga digtoonaadaan arrintan ayada ah oo halista ah oo dowlad wax ka qabatana aysan jirin, balse keliya aan uga hortegi karno inaan annaga isku badnaano oo arrintan aan ka istaagno, aan isku dayno.